Say Farxiyo u dhimatay, anagu waxaan ka mid ahayn Dayax inaan il gaar ah ku haynay. Hadduu gabar la qoslo, hadduu gabar la hadlo, like feel waxaa dareemayay aniga ka ani ahaan like shi khiyaanoo kale, inuu khiyaano sameynayo kale.
Adduunka anigu waxaan socdana maanta waxaa arkay qof dhintay oo waa la khiyaanaya laleeyahayna maanta arkay. Gabadhan sidaa ujeedaan waxay eedeysay Dayax, waxay ku leedahay waxbuu khiyaanay. Walaal, Dayax gabadhuu qabay wayba dhimatay, Ilaahay janna firdowsaha geeye. Maxaa khiyaanada, maxaa meesha keenay? Wayba dhimatay gabadhii, iyo qof dhinta maa la khiyaanaa? Mideeda kale, adigu aragtidaa qabtay adigay kuu taalaa. Ninkaaneeto xoriyadiisa asagaa iskale, ciduu doono guursanaya, ciduu doonana la qoslaya, ciduu doonana ka aamusaya. Nin dhalinyaraa weeye. Xaaskiisa markuu shala qabayna, Farxiya gabar la qabo gabadhay ugu sharaf badnayd bay ahayd. Gabar Soomaaliya oo la qabo gabadhay ugu sharaf badnayd bay ahayd. Dayaxna wuxuu ahaa nin xaasla ah, ninka ugu sharaf badnaa oo xaaskiisa ixtiraami jiray. Dayax waa ninkii keenay inagu naag lama heesiyo, sababtoo ah anigaa xaas qaba, xaaskaygana ma raba inay igu aragta anoo naag la heesiya, xitaa hees hadday tahay. Ninkii heerkaa gaaray oo fanaanabuu Dayax ahaa. Dayax agtiisa waxay ka ahayd Farxiyo, iyo Farxiyo agtiisa waxay ka ahaydna anagu hadda kama sheekeynayno, Soomaaliya o dhan waxay markhaati ka tahay weeye. Ma garatay? Xaaskiisi way dhimatay, Ilaahaygii oof sheeg maxay tahay adduunkan keenay baa oofsaday, Ilaahay u naxariisto. Dayaxna waa wiil dhalinyaro ah. Maanta baa tiriya beribu intuu guursado weliba arooska qarniga hadduu doono dhiganayaa, because Ilaahay baa u qoray. Xaaskiisa way ka dhimatay, xaaskiisa wuu jeclaa, ayadina way dhimatay, asagiina dee wuu nool yahay, nolol buu u baahan yahay, wuu noolaanaya. Gabadhiisa gabdha cayaal walaalaheeda inuu dhalo xaq buu u leeyahay, cidnana uma diideyso. Mideeda kale, gabadha fikradeeda waxay ku tiri, waxay dhahday anagu indhahan ku hayna. Maxaa indhaha ugu haynaysaa? Comment waxa lagugu qoray waa la qabaa gabadhan. Anigu ma aqaan, laka waa lagu qabaa. Adigu gabar xaasaaba taa la qabo meel degan soo maha? Maxaaba nin indhahayntiisa dusha kaa saarayo? Waay baa indhaha ugu haynaysaa, ugu fiirsanaysaa? Wuxuu doonu samaynaya, xorriyadiisa asagaa iskale. War adduunkaana maxay tahay nooca kaleeta ah? Mideeda kaleeto waxay dhahdaa aniga ninka i qaba haddii aniga gacanta la ii gelin lahaabay tiro laigu dhilaa, qofkaas se u noolaanayaa? Waxaan dhihi lahaa hadduu ilmo dhalayna ilmihiisa ha korsado, hadduuse ilmo dhalina ha iga daba dhinto. Dee qof baada u ogoleyn inuu noolaada baabada u ogoleynba. Qofkan shalay baa isbarateen, haddaa dhimatay dee Ilaaha kuu naxariisto, wuu guursanayaa. Ma garatay? Fikradda ayaa ila qabaa tiri. Aniga ciddii kula qabta ma og, laakiin aniga ahaantayda kulama qabo. Ninkayga haddaan dhinto maantay noloshiisa ha ku raaxaysta, maxaa dusha iga saaray? Ha raaxaysto. Asagana hadduu dhinto soo maahan waajibka isaaran intuu iga degayo unbaa sugaya. Maalinta asayda dhigana dee haddaan nin kaloo ii qalma helo waan guursanayaa. Macnaheedana maahan, kama turjumaysa inaan ninkayga nabcaab. Wuu dhinto miyaa la dhimanaya? Qof hadduu qofku dhinto ma lala dhimanaya? Maya, lalama dhimanayo. Dulmiga joojo, walaal macaan quruxay. Dayaxna waa wiil dhalinyara oo business haysta, ciday rabaan ba israacayaan. Masaajid kuma jiro, shiikh ma ahan, waa fanaan heesa, tuu rabu gacanta qabsanaya, meeshuu rabu ka baxaya. Aniga aragtidayda saasay ila tahay.
Horta annaga waa ku faraxsannahay Dayax inuu nolol samaysto, inuu farxo, inuu qoslo, inuu uu ficiisa u sareeyo. Aad baan ugu faraxsannahay. Anaa marka gabdho ila mid haddii jiraan pointigaas, gabdho, haddii lacala maanta lagu dhaho oo taada imaato oo optionka adiga farta lagaa saaro oo lagu dhaho adduunka waa ka hormaraysaa qofka aada nolosha wadaagtaan, qaabkee jeceshaha inuu u noolaado? Adigaaba optionka maanta lagu siiyey, ma fahmaysaa? Adaa gacanta lagaa saaro oo waxaa lagu yiri, gabarey, see jeceshahay qofkaaga aad yani nolosha wadaagteen inuu u noolaado? Ani qofkayga aan jeclahay aan nolosha uga tegay ha noolaado, ha farxo, ha qoslo, horumar ha sameeyo. Laba option baa u kala qaadayaa. Marka haddii aan ilmo uga tegay, ilmaha ha koriyo, ilmaha mustaqbalkooda iyo koritaankooda iyo meesha heer ka gaari lahaayeen waxaa ha ku mashquulo, ma fahmaysaa? Haddaanan ilmo uga tegin soo maaha oo annagoo ilmo aanan isku dhalin aan ka hormaro, waxaa jeclaan lahaa aniga optionka gacanta layga saaray hadde ha iga soo dababaxo. Haddii qof sideedoo kale uu idinku jiro, please. Anigu maseerkayga waxaa ah over over, I don't know, mise dad ila midaa jira, mise waa ani keliya igu kooban tahay arrintaas? Haddii aa ila mid tihiin, please soo sheega, because habeenkaas wallahina been idiin sheegin, guys. Dayax markaa arkay dhowr gabdhoodu gacanta qabsanayo, dhowr video baa soo dhigay. Videogii pointiga aan ka hadlayay iyo sidii loo qaatay labay noqotay. Horey Soomaali waxay ugu maahmaahdaa hadal si u yiri nina si u qaaday, ma fahmaysaa? Hadalka pointiga aan ka lahaa intii fahantay horta oo maskaxda leh way fahantay, intaan fahmin baan sheegayaa, idinkay idiin taalaa. Laakiin ani sababtaan uga soo jawaabaya muuqaalkan ayaa wuxuu yahay in meel kale loo dhacdhacay, in arrin aniga private ah iyo yacni guurkayga iyo waxyaabahaas ay arrintu soo gashay. So waa ku qasbanahay inaan dadka Wax u sharaxo oon wax fahansiiyo pointiga ay qabsadeen oo ahaa see gabar la qabo oo ay u dhahaysaa Dayax korkaa laga ilaalinaya waxyaabaha. Pointigaasaa rabaa inaa idin sharo. Saa wada ogtiin Soomaaliyay, fanaanka Dayax iyo marxuumada gabadha, Allah naxariista, maro magaceeda inaan mar labaad halkan ka sheego, because videoga hore xataa mays ahayn inaan magaceeda sheego. Waxay ahaayeen lamaanaha Soomaaliyeed, best lamaano Soomaaliyeed oo markii la dhaho qof walba oo ka bala uu dhihi jiray lamaanaha Soomaaliyeed ugu wanaagsan jaceylka ka dhexeeya oo kale, yacni ay u ahaayeen number one. Ani kaliya xataa taageerahaas iguma uusan jirin ee wuxuu ku jira xataa qofka anaga nolosha naga dhexayso oo ah odaygayga. Tan dadka ay soo faragashanayaan oo dhahayaan odaygaaga waa kana odaygaaga, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Inta ila socotana way ila socotaa, inta i garanaysa shaqsiyan iyo private ahaan ii garanaysa way garanaysaa. Waxaa i qaba nin Soomaaliyeed, ninka ugu wanaagsan, ninka ugu karaamada badan, nin gabar Soomaaliyeed hadday maanta nasiib ku heshay aan dhihi karo alxamdulilah, asalaatu shukur, Ilaahay ugu mahadiyo. Taas inta i taqaana way taqaanaa. Ma raba inaan ka hadlo oo aan cadcadeeyo oo aan dadka u sheego. Marka pointiga ay dadka qabsadeen oo ahaa see gabar la qabo waxaas u dhahaysaa Dayax, of course Dayax maadaama uu la ahaa couple xaaskiisa marxuumada, Allaha u naxariiste, ay ahaayeen best coupleka ugu wanaagsan, iyadoon kasoo wareegan wax sanad xataa aan gaarin, inuu public intuu soo istaago gabdho gacan qabsado iyagoo eye contact sameeyo, uu waxa sameeyo, ka aniga ahaan xataa markaa videoga soo dhigaya waa idin sheegay guys, ka aniga ahaan baa idin ka fikrad ahaan, ka Fawziyo ahaan, haddaa igu raaci karto waa igu raacaysa, haddaadan igu raacin walaal, commentiga waxaa u fura oo videoga shareta u daaya oo ilaa hadda ugu jira waa in aad commentigaaga ku nafisto ood yacni ku sheegto waxa adigu qabto. Xor baadna u tahay, aniga opinionkaaga kaama hortaagin. Saa darteed aniga opinionkayga ka shaqsi ahaan Fawziyo baan ka hadlay. Sababta aan u dhahay ereygaasna waxay ahayd maadaama uu best couple uu ku jiri jiray, iyadoon wax badan kasoo wareegan, inuu maanta arrintaas sameeyay, ka ani ahaan khalad baan u arkay. Haddadan xataa waa kuleeyahay khalad baan u arkay, ama igu raac ama igu yeel, ma fahantay? Soo sheekada meesha kale ay dadka u rogeen oo ah arrinta guurka iyo waxyaabahaas iyo gabar la qabaataa, pointiga ah Dayax korkaa laga ilaalinaya waa taas, maadaama ay marxuumadii dhimatay oo best couple ay ahaayeen oo dadka ugu wanaagsan markii Soomaali jeceel la dhaho la eegan jiray ay ahaayeen. That's why pointigaas ila fahma, meel kale maskaxdiina wasakhaysan, ma fahmaysaa? So intaasaa rabaa inaa uga baxo videogana ugu dambeeyo oo aan ku cadeyn doono, because anu dad badan baa meeshan igu soo dhahay, dad badan baa idhahayo ereygaas maxaa ka waday, dadka u sheeg. Dadka inta i garanaysa alxamdulilah way garanaysa, intaana fahamsanan oo gadaal hadda ka ogaata arrintan la buunbuuninayana, walaal, saas way arrintu. Kheyr aa idin rajeynayaa, habeen wanaagsan, peace and love, jannada noo balana, bye bye.